Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeennan shaqada iyo shaqaalahana waxaynu kusoo qaadanaynaa, dhegaystayaal, mowduuc ku saabsan qeexitaanka waajibaadka shaqo ee saaran loo shaqeeyaha iyo weliba shaqaalaha, mid walba waajibaadka ka saaran dhinaca kale iyo goobta shaqada. Mar kalena barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah oon xafiiskiisa ku booqanay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Mukhtaar, soo dhowow. Mowduuceena toddobaadkani waa waajibaadka saaran loo shaqeeyaha iyo sidoo kale waajibaadka saaran shaqaalaha, midba midka kale waajibaadka ka saaran, inagoo dheeganayna xeerka shaqaalaha rayidka ah. Bal ugu horreyn horta waajib ama waajibaadka labadooda udhexeeya guud ahaan maxaynu ku qeexi karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Khaalid Maxamuud Xasan iyo guud ahaan bahda Radio Hargeysa waan mahad celinaynaa sida wanaagsan ee wada shaqeynta nooga dhexayso. Intaa marka laga yimaado, koley maanta waxaynu faahfaahinaynaa mowduuc kale oo muhiima, kaasoo ku saabsan waajibaadka saaran shaqaalaha marka loo eegayo shaqadooda iyo waajibaadka saaran loo shaqeeyaha. Si guud haddaan isku dayo inaan muxuu ahaa ka jawaabo su-aasha aad weydiisay ku saabsan muxuu yahay macnaha waajibaad. Waajibaad waxaa lagu qeexaa inuu yahay mas-uuliyadda saaran mooraal ahaan ama damiir ahaan iyo sharci ahaanba qofka shaqaalaha ama loo shaqeeyaha. Guud ahaan saasaa lagu qeexa. Sidoo kale waxaa la yidhaahaa, waxaa loo yaqaan xuquuqda iyo waajibaadku ma kala maarmaan. Mar walba waa laba isku xidhan oo yacni xidhiir ka dhexeeyo. Qofku markuu xuquuq leeyahay ayuu waajibaad saarmaya, markuu waajibaad saarmana xuquuq ayuu yeelanayaa. Si guud marka waxaan odhan karaynaa xuquuq waajibaadku waa mas-uuliyadda qofka ka saaran shaqada uu hayo, sharci ahaan iyo damiir ahaan labadaba. Waxaa la doonaya labadaba qofku inuu guto sida ugu wanaagsan ee ugu sarreysa. Marka saasaynu si yaroo kooban aynu ku qeexi karaynaa.
Waa hagaag. Haddaba markaan u nimaadno, muxuu yahay waajibaadka saaran qofka shaqaalaha ah?
Sida uu xeerka shaqaalaha rayidku tilmaamay, barnaamijyadii horena aynu ku sheegnay, qofka shaqaalaha ah xuquuqo fara badan ayuu siinayaa xeerka shaqaalaha rayidka ah. Sidaa cagsigeed wuxuu saarayaa waajibaad laga rabo qofka shaqaalaha markuu helo xuquuqdiisa inuu guto. Marka sida ku xusan qodobka 41aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, waajibaadka saaran xeerku saaray qofka shaqaalaha ah waxaa kow ka ah, kow, inuu si hagar la-aan ah u guto wixii shaqadiisa. Marka la leeyahay si hagar la-aanana, waajibaadyada ama shaqooyinka ku qeexan mas-uuliyaddiisa waa inuu sida ugu wanaagsan niyad ahaan, daacadnimo ahaan iyo damiir ahaanba uu qofka shaqaalaha ay u gudan karayaan. Labaad, shaqaaluhu sidoo kale waa inuu shaqadiisa u gutaa sida heshiiska waafaqsan ee sharcigu ogol yahay. Marka mar walba qofka shaqaalaha waxa uu ku shaqeynaya waa heshiis, hadday tahay mid qoraal ah iyo haddii ay tahay mid af ah labadaba. Marka heshiiskiisaas wixii lagu heshiiyey waa inuu u gutaa sida ugu muxuu ahaa macquulsan ama ugu wanaagsan, iyadoo la raacayo waxyaabaha lagu heshiiyey. Marka qofku waa inaanu soo kordhin loo shaqeeyahay wax ka baxsan waajibaadkii uu qofku marka hore u qeexay markii uu la heshiinayay. Sidaa darteed waajibaad kastoo xitaa la saaraya qofka shaqaalaha waa inuu yahay mid sharcigu ogol yahay. Waajibaadka saddexaad ee qofka shaqaalaha in odhan karno uu saaran yahay waa inuu shaqaaluhu dhowraa anshaxa shaqada iyo saacadaha shaqada. Waa muhiim labaduba. Saacadaha shaqadu waa in muddada lagu guda jiro oo inagii hore uga hadalnay shaqada qofka shaqaalaha loo diray, muddadaasaa loogu yeedha saacadaha shaqada. Marka noocyo kala duwan bay u baxayn, hadday tahay saacadaha caadiga ee shaqada qofka loogu talagalay inuu shaqeeyo lagula heshiiyey iyo haddii jiraan saacado dheeraada labaduba. Laakiin qofka waxaa laga rabaa inuu saacadaha u guto sida ugu wanaagsan, waayo waa barta shaqaduba ka bilaabmayso, waxaa ku xidhan wax soo saarkii shaqada. Dhinaca kale, qofka shaqaalaha waxaa looga baahan yahay inuu wanaajiyo oo waajibaad ka saaray anshaxiisa shaqada. Waxa weeye anshaxa goobta shaqada waxay leedahay shuruuc kala duwan oo ku xusan, xeer mabaadi kala duwan baa leeyahay oo ku xusan xeerka shaqaalaha rayidka iyo kuwa ay tilmaamayaan ama ay qeexayaan xeer nidaamiyayaasha gaarka ay leeyihiin shirkadaha ama goobaha shaqada. Marka anshaxa shaqada waxaa ka mid ah qofku inuu asluubtiisa dhowro, inuu ilaaliyo Wixii muxuu ahaa wax kastoo yacni ka hor imanaya shaqadii oo uu ka dhowrsanaado ama uu ka fogaado, in uu muxuu ahaa eedaabta shaqada iyo sida uu la macaamilayo dadka muxuu ahaa macaamiisha ee ku xidhan goobta shaqada iyo maamulkaba inay noqoto mid sarreysa oo waafaqsan xeerarka. Dhinaca kale, waxaa waajib ka saaran yahay qofka shaqaalaha, aynu odhan karno waa waajibka afraad, inuu dhowro qalabka iyo hantida uu shaqada ku hayo. Waxaa weeye kuwaasna muhiim ee lagu aamino weliba mas'uulka ka yahay. Marka qalabka iyo hantidu waa kuwa wax kala socodsiinaya shaqada marka loo eego. Sidaa darteed qofka shaqaalaha wuxuu mas'uuliyad ka saaran tahay in uu dhowro qalabkaas iyo hantida qofka loo shaqeeyaha ah uu iska leeyahay ee isagu ku shaqeynaya ama uu mas'uulka ka yahay. Haddii uu waxyeelo samaysana, waxaa jira nidaam loo maro oo tusaale ahaan oo kale qofkii shaqaalaha waajibaadkii uu dayacay lagula xisaabtami karo, magdhowna ka dhalanayo, markaa xeerarka waafaqsan oo goobaha shaqadu ay kala tashan karaan dadkooda sharci yaqaanada u ah ama la taliyayaasha sharci u ah. Waajibaadka ugu dambeeya shanaad ee odhan karno xeerku uu saaraya qofka shaqaalaha ah waxaa weeye inuu bixiyo cashuurta dowladda ay ku waajibtay mushaharkiisa. Marka isagu ma bixinayo si toos oo yani uma geynayo goobihii loogu talagalay in cashuurta laga ururiyo, laakiin waxaa ka jaraya oo isla waajibaadkan waajibaadka lamid ah loo shaqeeyaha saaran uu faraya loo shaqeeyaha inuu ka jaro cashuurta kuna hagaajiyo goobaha dowladda ee ku shaqada leh, hadday tahay cashuuraha beriga iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda labadaba. Saa darteed waxaa muhiim iyadana qodobkaa shanaad in la fuliyo oo qofka shaqaalaha ogaado in waajib ka saaran yahay cashuurta ku waajibtay mushaharkiisa iyo faa'iidooyinka kasoo gala dhinaca arrimaha shaqada. Intaasaynu kusoo koobi karaynaa waajibaadku saaran yahay ama uu tilmaamayo xeerku uu leeyahay qofka shaqaalaha ah. Waa waajibaadka sharciga ah laga doonayo. Kuwa kale ee yacni goobta shaqada oo xeerarkeedu tilmaamayaan iyo kuwa qofka damiirkiisu faraya labadaba iyaguna way jiri karayaan.
Waa hagaag, si fiican baad u sharaxday. Haddaynu qodobka u dambeeya ee qalabka uu qofka shaqaalihii ku shaqeynayo aynu u nimaadno, intaynaan u tegin waajibaadka saaran isagana loo shaqeeya. Marar badan waxaa dhacda si aan mas'uuliyad darro ahayn in qalab aad gacanta ku hayso ama qofka shaqaalihii uu hayo in uu xumaado oo ama waqtigiisa uu dee iska xumaaday ay gaadho, aan dayac muuqdo oo markaas dee la caddayn karana aanu qofkii shaqaalaha samayn. Yay tahay inay hubiso intaan qofkii shaqaalaha lagu qaadin inuu mas'uuliyadda iyo dayaca uu isagu leeyahay iyo inuu qalabkan iska xumaaday? Waayo qofku loo shaqeeyuhu inta badan dushun baa laga saaraa qofka shaqaalaha.
Horta waa sida dhacda innaga dhaqankeena, wixii xunba qofka shaqaalaha leh, laakiin waxaa muhiima goobaha shaqadu inay yeeshaan oo ay raacaan xeerka wax cid qiimaysa ama mabaadi qiimeynaya qofka shaqadiisa. Dhinaca kale waa inuu yeesho qof supervisor daacada ku eegi kara. Way dhici karaan qofku si accidentally ama si yacni aanu ula kasin inay xumaadaan qalabka ama wax u waxyeeloobo. Marka falka loo yaqaan dayacaadda ama negligence, xeerku wuxuu u yaqaan ama wuxuu leeyahay shuruudo gooniya. Marka waa wax kasta oo qofku si kasa oo uu sameeyo. Marka waxaa la eegayaa falkan qofkani geystay ma kastarray ka ahayd mise kas bay ka ahayd. Haddii ay caddaato oo la qiimeeyey inay kas ka ahayd, waxaa waajibaya procedureka xeerku tilmaamay si sharciga qofka loola xisaabtamo. Laakiin hadday kastarre ka ahayd ama yacni mid aanu ula kasin ama aanu u badheerin, mar walba qofka sida shareecadeenu tilmaamayso waxaan isagu mas'uul ka ahayn cidna saari kari mayso, xeerarkuna saasay qabaan. Laakiin waxaa muhiima mar walba goobta shaqadu inay yeelato mabaadi iyo qawaaniin lagu hubinayo qofka shaqadiisa. Daacadnimo darrada qofku sameeyo ma mid ka ahayd baa kas mise waxay ka ahayd yani muxuu ahaa kastaro. Sidaa darteed mar walba waxaa muhiima in qiimeyntaa la sameeyo, qofka shaqaalahana lagula xisaabtamo haddii uu kasuu sameynaya, haddii kalena ay noqoto in qofka loo shaqeeyahay sidii kolba u dadaali karaya ama u sameyn karaya sidii loogu soo celin lahaa shaygaa shaqadiisa inuu sameeyo.
Waa hagaag, aynu nimaadno iyadana waajibaadka saaran bal qofka loo shaqeeyaha.
Qofka loo shaqeeyaha ah sideed waajibaad buu xeerku saarayo muhiima. Marka qodobka 42aad baa isagana ka hadla waajibaadka loo shaqeeyaha. Maadaama qofkii shaqaalaha xaq loogu leeyahay inuu ilaaliyo waxyaabaha aynu kasoo hadalnay oo dhan, qofka loo shaqeeyana waajibaadkan baa saaran aynu arki doono haddii aan laydmo. Kow, waajibaadka koowaad waxa weeye inuu mushaharka qofka shaqaalaha ku bixiyo waqti ku habboon oo ama waqtiga uu qeexayo heshiiska ay wada galeen. Marka mar walba muddada ay wada galeen ay ku heshiiyeen loo shaqeeyaha shaqaaluhu waa inuu si macquula u gutaa una siiya qofka shaqaalaha mushaharkiisa marka la gaadho. Waajibaadka labaad In goobta shaqadu ay ahaato meel ku habboon shaqada la qabanayo, isla markaana ay tahay meel ku habboon sidoo kale caafimaadka qofka shaqaalaha. Marka si kooban, caafimaadka iyo shaqada la qabanayaba qofku waa inay ku habboonataa goobtan uu ka shaqaynaya. Sidaa darteed waxaa laga taxadirayaa ama la leeyahay yaanay ahayn waxyeelaynin caafimaadka qofka oo muhiima, hadday noqoto qof ahaan iyo shaqo ahaan labadaba. Caafimaadku markaa wuxuu ku jirtaa goobta shaqadu inay noqoto goob lagu shaqayn karayo oo qofkaa shaqaalahayna ku gudan karaya hawshiisa. Mowduuca waajibka saddexaad in odhan karno uu saaran yahay qofka loo shaqeeyaha ah waxa weeye waa in caddaymaha ku saabsan qofka shaqaalaha ee la xidhiidha dhinaca aqoontiisa uu ka dhigaa mid lacag la'aana. Marka waxaa loola jeedaa taa, tusaale ahaan oo kale, marka qof boos shaqo ka bannaanado goob shaqo, loo shaqeeyuhu goobtaa xayeysiiyo, caddaymahan laga qaadayo kale ama qofkii la doonayo inuu ku caddeeyo waa inaan lacag lagu xidhin, muxuu ahaa, qarashaad aan la odhan qofka adoo caddaynaya waa in qarashaadkana waa lagaa doonayo, faa'iido aan laga deydayin. Marka sidaa darteed waa inay caddayn kasto qofka shaqaalaha looga baahday ku saabsan aqoontiisa waa inay noqotaa mid aan lacag ku xidhnayn oo lacag la'aan. Dhinaca kale aynu odhan karno ama waajibaadka afraad ee saaran qofka loo shaqeeyaha waa inuu tixgeliyo cabashooyinka macquulka ee shaqaalaha ee ku saabsan shaqada uu hayo. Hadduu qofka shaqaalaha usoo gudbiyo cabasho, waa inuu tixgeliyo cabashadaas inay tahay mid macquula u baahan in wax laga qabto. Waajibaadka shanaad waxaynu odhan karaynaa waa inaan laga jarin qofka shaqaalaha ah lacagta uu qaato waxaan ahayn inta xeerku xadeeyey. Waxaa dhici karta qofka shaqaalaha mushahar inuu qaato ama aho ama lacago kale uu muxuu ahaa uu galo oo uu kasii qaato qofka loo shaqeeyaha ah. Xeerka qodobka 23aad wuxuu tilmaamayaa waxa weeye qaabka mushaharaadka loo bixinayo iyo xaddiga laga jari karo labadaba. Marka waa in ay waafaqsanaataa qodobkaas xaddiga lacagada laga jarayo hadduu qofka shaqaalaha sii qaatay. Ka lixaad in odhan karno wuu saaran yahay qofka loo shaqeeyaha waajibkiisa ahna waa inaan loo shaqeeyo wax qarasha ku xidhin habka shaqaalaynta. Tusaale ahaan oo kale, markuu qof shaqaalaysiinayo waa inaanu qarashaad ka raadin inuu ka helo. Sidaa darteed markuu shaqo xayeysiiyo, waxaynu odhan karaynaa uun waa inay noqoto mid aanay shuruud ku xidhnayn ku saabsan in lacag lasoo bixiyo. Toddoba aynu odhan karnaa waajibaadka saaran ee toddobaad, in qofka shaqaalaha aan lagu qasbin wax siyaasada. Waxaa dhici karta loo shaqeeyayaashu inay kala afkaar duwan yihiin. Waxaa dhici karta qofka shaqaalaha iyo loo shaqeeyo inay ku kala afkaar duwan yihiin dhinaca arrimaha siyaasadda. Sidaa darteed qof walba si loo tixgeliyo loona dhowro xuquuqda dastuuriga ee qofka fikirkiisa inuu xor u yahay, waa inaan lagu qasbin arrimaha siyaasadda. Waajibka ugu dambeeya ee saaran qofka loo shaqeeyaha waa kii saarnaa muxuu ahaa loo shaqaalaha cagsigiisa, oo ah inuu ka jaro shaqaalaha cashuurta mushaharka ku waajibtay kuna xareeyo cashuuraha beriga bil kasta dhammaadkeeda. Marka waxaan odhan karnaa waa waajibaadyadu waa kuwa isku xidhan oo mar walba loo baahan yahay dhinac walba inuu guto sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan ee niyad wanaag ah. Marka intaasaynu ku koobi karaynaa waajibaadka loo shaqeeyaha xeerka uu tilmaamayo, inagoo markaa faahfaahin kooban mid walba dur istaagnay oo raacinay.
Aad baad mahadsantay, Mukhtaar.
Aad baad u mahadsan tahay, Khaalid Maxamed Xasan oo ah soo saaraha barnaamijkan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guud ahaan bahda Raadiyo Hargeysa, gaar ahaana Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaaga, aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed oo marti inoogu ahaa barnaamijkeena shaqada iyo shaqaalaha, iyadoo barnaamijkan ay iska kaashanayeen Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Khaalid Maxamuud Xasan ee tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana.